Laacibka Barcelona Lamine Yamal ayaa mar kale sababa hadal muran badan dhaliyay kadib markii uu barnaamij Kings League ka sheegay arrimo badan oo ku aadan kooxda Madrid. Real waa tuugo, haddana caawasho badan, sidoo qoray Mundo Deportivo. Hadalladan maysan farxad gelin Madrid. Waxaa rumaysan yahay in kabtanka Madrid Dani Carvajal uu qorsheynayo inuu Yamal la hadlo kadib kulanka El Clasico. Madrid ee ciyaartooydeeda waxay u arkaan hadalka Yamal inuu yahay anshax xumo, qolsar aan micno lahayn, mid dhaawici kara xasiloonida xulka Spain, maadaama xidigo badan u ciyaar xulka kooxdan ay ku wada jiraan. Madrid waxay rumaysan tahay in hadallada noocan ay kicinayaan xiisad gaar ah, iyadoo labada koox ay ku jiraan loolan adag horyaalkaas, markaana El Clasico uu soo dhow yahay. Barcelona waxay leedahay 22 dhibcood, halka Madrid ay hogaanka horyaalka ku haysa 24 dhibcood, taa ka dhigaysa kulanka soo aadan mid go'aamin kara ama mid go'aan qaadasho leh. Dhinaca kale, tababaraha Manchester Ruben Amorim ayaa si weyn u ammaanay kabtanka kooxda Bruno Fernandes ka hor intuusan ciyaarin ciyaaryahanka Portugal gaarin kulankii 300aad ee kooxda markii la ciyaaraan Sabtida kooxda Brighton. Markii wax lagu weydiiyey tayada Bruno doorkiisa kooxeed, Amorim wuxuu sheegay in Fernandes ka sarreeyo wixii uu filayay kahor intuusan la shaqaynin. "Waxaan u malaynaya wax kale markii hore. Waxaad akhrisaa wax badan oo ku saabsan ciyaartoyda, mararka qaarna sidaa uma aha markaad la shaqaynayso. Waxaa jira caro xooggan marka uu niyadjab dareemo, maxaa yeelay wuxuu jecel yahay inuu caawiyo asxaabta garoonka. Mararka qaarna siduu u muujiyo maaha kan ugu wanaagsan, laakiin waxay ka timaadaa niyad wanaagsan iyo rabitaan. Bruno had iyo jeer wuxuu doonayaa mas-uuliyadda, waxaad ku xumaadaa marka aan badin, waana mid dhab ahaan qalbigiisa ku qaata. Sida kabtanka oo kale, waa hogaamiye weyn, waa ciyaaryahan aada u sareeya. Aan aragno haddii uu gaari doono calaamadda 300aad kulanka beri." Fernandes ayaa noqday tiir muhiim ah Manchester tani markii uu yimid kooxda 2020. Kulanka Brighton ayaa noqon kara mid taariikh xusuus gaar u leh haddii Bruno garoonka uu kusoo bilowdo. Barcelona waxay ka walacsan tahay xaaladda dhaawac ee ninka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha ayaa maanta ku guuldareystay inuu dhammaysto tababarka kooxda kahor intuusan gurigiisa ku laaban. Arrinta oo dhalisa walwal cusub, maadaama ay u muuqato in si buuxda xidig u soo kaban. Wararka ayaa sheegay in Barcelona hadday ka cabsi qabto in dhaawaca muruqa bowdada Raphinha uuna si buuxda u bogsan doonin ilaa bisha November ugu yaraan. Tani waa dhabar jab weyn, maadaama Raphinha oo Khamiistii dareemaya Barcelona 100% diyaar u yahay, balse dib usoo noqoshada dhaawaca ay wax walba isbedeshay. Jules Kounde isna dhaawac yar ayaa soo gaaray tababarka, sida toddobaadkan ayaa lagu wadan uu diyaar u noqday El Clasico kadib markii hore daryeel iyo qiimeyn caafimaad oo degdeg ah. Barcelona ayaa weli wajahaysa dhibaato dhanka dhaawacyada kahor kulanka weyn ee Santiago Bernabeu ay kula ciyaari doonaan kooxda Madrid. Dhinaca kale, tababara Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in kooxdiisu ay taan buuxa yihiin kulankan kooxda ciyaarta toddobaadkan. Dhaawacyo yaryar iska jiray, guuldarooyin isxigxigay, taa ayaa keentay qaab ciyaareed liita kooxda Liverpool in lagu arko kulamadii ugu dambeeyay, laakiin ceebta ay isaga dhaqeen Frankfurt kulanka Champions League shanta kulanka ay adkaadeen. Tababaraha ayaa sheegay inta badan ciyaartoydiisu ay diyaar yihiin, weliba kooxdu ay kusoo laaban doonto waddada guulaha kulamada horyaalka Premier League. Sheekooyinkan waa kuwa ugu waaweyn horyaalada kala duwan, iyadoo Sabtidii xaddan la ciyaari doono kulamadii ku xisaab badnaa.